Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaanba akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelka Fage Documentary. Intiina aan horey noola socon, Fage Documentary waa madal aanu kusoo gudbino warbixinaha siyaasadeed ee caalamka ka jira. Fadlan daawade, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood na soo booqato, inaad nagu taageerto subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Barnaamijkeena maanta waxaynu diiradda ku saaraynaa, sidaad la wada socoteen, madaxweynaha waddanka Shiinaha ayaa maalin dhaweyd wuxuu booqasho ku tegey waddanka Kuuriyada Waqooyi, waddankaasoo ah waddan dunida ka go'doonsan. Bal maanta waxaynu diiradda ku saaraynaa bal booqashadaas iyo waxyaabaha ay salka ku hayso. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, daawadayaasheeda sharafta leh. Madaxweynaha Shiinaha wuxuu booqday maalin dhaweyd Kuuriyada Waqooyi oo ah waddanka keliya ee saaxiibka kala ah qaaradda Aasiya Shiinaha. Sidaad la wada socotaan, Shiinuhu waa waddan military ahaana aad u kordhay, awood military leh, dhaqaale ahaana runtii kordhay. Kororka uu Shiinuhu sameeyey, wadamo badan oo deris la ah ayaa waxay u arkeen inay khatar ku tahay Shiinaha. Badiba wadamada dhaca bariga Aasiya iskuma fiicna, hadday tahay Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Hindiya, Vietnam, wadamadaasoo dhan waxay u arkaan inuu Shiinuhu khatar ku yahay amnigooda qaranka. Marka Kuuriyada Waqooyi waa wadanka keliya ee dhaca bariga Aasiya ee saaxiibka kala ah wadanka Aasi ee qaaradda Aasiya. Waa wadanka keliya dhaca bariga Aasiya ee saaxiibka kala ah wadanka Shiinaha. Marka qodobkaas waa saas weeye. Shiinaha ayaa wuxuu wajahayaa khatar weyn, khatartaasoo ah wadanka Jabaan ayaa wuxuu wadaa dib u habeyn uu ku sameynayo ciidamadiisa. Shiinaha arrintaas waxay ku tahay khatar. Sidoo kale wadamada Koonfur Kuuriya iyo Filibiin iyo qaar ka mid ah wadamada dhaca bariga Aasiya ayaa waxay bilaabeen inay iskaashi military la samaystaan wadanka Jabaan, maadaamuu yahay wadan ku horumaray warshadaha oo uu awood u leeyahay inuu soo saaro qalab military oo tayo leh oo lamida ama kaba tayo fiicanba qalabyada military ee lagu soo farsameeyo wadamada Mareykanka, Jarmalka iyo badiba wadamada Yurub ku yaal. Bishii hore markay kulmeen madaxweynaha Mareykanka iyo kan Shiinaha, madaxweynaha Shiinuhu wuxuu hordhigay madaxweyne Trump inuu wax ka qabto awoodda military ee kordhaysa ee Jabaan. Madaxweynaha Shiinaha waxaa laga dalbaday isagana inuu joojiyo oo uu ama inuu joojiyo ama uu ka hortago dhoolatusyada iyo tijaabooyinka gantaalaha balaastikada ee ay sameynayso Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kalena uu fududeeyo wadahadal dhex mara wadamada Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Qodobkaasuu hordhigay. Qodobkaas waa qodobada ugu weyn, waa qodobka ugu weyn ee madaxweynaha Shiinuhu uu u booqday ee wadanka Kuuriyada Waqooyi. Runtii Shiinaha ayaa saameyn weyn ku leh Kuuriyada Waqooyi, wuxuu la leeyahay xiriir ganacsi iyo iskaashi military. Sanadkii 1961-dii wadamada Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi waxay isla sixideen heshiis difaac oo dhigaya haddii Shiinaha lasoo weeraro, waxaa lasoo weeraray Kuuriyada Waqooyi, haddii Kuuriyada Waqooyi lasoo weerarana, waxaa lasoo weeraray Shiinaha. Runtii heshiiskaas maanta waxaa laga joogaa 65 sano. Sanadkii 1950-kii markii Kuuriyada Waqooyi dagaalka la gashay Koonfur Kuuriya, Shiinuhu wuxuu ka barbar dagaalamay Kuuriyada Waqooyi, waxaana halkaa kaga dhimatay Shiinaha ciidan aad u tiro badan oo lagu qiyaaso ilaa 1 milyan oo askari oo Shiinaysa. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi waa wadan dunida inteeda badan ka go'doonsan, sidaa la wada socotaan. Wadanka keliya ee uu wax u dhoofiyo waxna kasoo dhoofsado ama uu la leeyahay xiriir ganacsi oo qoto dheer waa wadanka Shiinaha runtii. Marka Shiinuhu wax badan buu ka dalban karaa Kuuriyada Waqooyi ama uu ku khasbi karaa, waayo haddii Shiinuhu joojiyo xiriirka ganacsi uu la leeyahay Kuuriyada Waqooyi, waxaa khatar gelaya taliska Pyongyang. Runtii qodobka intaasaynu kusoo koobi karnaa. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waa ismaqal arag dambe oo wacan baa idinkaga tegayaa daawadayaasha sharafta leh. Muuqaalkana meel fog hala gaarsiiyo runtii.